Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo aad dunida nagala socotaan, kusoo dhowaada warka Saab TV oo aan idinla socodsiin doono anigoo ah Nuuraddiin Cabdilaahi Celijoog. Qodobada ugu doorka roon warkayagana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska 18-ka Mey oo sanadkan loo bedelay qaadhan ururin heer qaran oo dhaqaale loogu ururinayo bulshada ay saamaysay abaartii adkayd ee ka dhacday Somaliland. Dagaal dhimasho iyo dhaawac sababay ayaa ciidamada Itoobiya ee ku sugan Soomaaliya iyo kooxda Al-Shabaab ku dhex maray tuulada Halgan oo hoos timaada gobolka Hiiraan. Hay-adda arrimaha qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobeyna waxa ay sheegtay in 280,000 oo qaxoonti Soomaaliya oo ku sugan dalka Yemen ay dalbanayaan in dib loogu soo celiyo dalkooda Soomaaliya. Diyaarad ay leedahay hay-adda Bisha Cas oo sida deeq daawooyin ah oo loogu talagalay in lagula tacaalo xanuunada abaartu ka tagtay ee ka jira deegaano ka tirsan Somaliland ayaa ka soo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Madaxweynaha waddanka Suudaan Cumar Albashiirna waxa uu qaadacay inuu ka qayb galo shirka dalalka Islaamka iyo waddanka Maraykanku ay ku yeelanayaan magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudi Carabiya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaanu warkayaga idinku haynaa. Haatanna warkii oo fidsan.